Xadiidka Muslim min xadiidi Abi Hurayra ayaa waxa uu leeyahay: baynamaa rajulun yamshi bifalaatin min alard, xilli xilliyada ka mid oo nini uu soconayo dhul bannaan. Falaadku waa dhul aan dhir lahayn oo bannaan oo kor u taagan. Dhul noocaasa nin dul maraya baa wuxuu maqlay cod. Codkaasi cidda odhanaysaa uma muuqato. Codkaasi muxuu leeyahay? Isqi xadiiqata fulaan, isqi xadiiqata fulaan, waxaad waraabisaa beerta hebel, beerta hebel waraabi. Ninkii hareeruhu fiirfiiriye, waxa uu arki waayey. Kadibna wuxuu yidhi daruur baa ka soo kacday dhinacan, meel halkan oo carajeela ama ciid ama dhagax madowa oo mamaca bay daruurtii biyo ku sii daysay. Waan fiirinayaa buu leeyahy. Meeshii baa soo aaday, biyihii waxay bilaabeen inay dhudhub qaadaan oo ay degaan. Beer halkan ku taalla meel ka hoosaysa meesha baa nin taagan yahay oo biyuhu duduwayaa oo wuxuu ku duduwayaa beertiis. Ninkii baan u imi, waxaan ku yidhi: walaalle, magacaa? Magicii aan ka maqlayay daruurta ee kor aan ka maqlayay magaciisii baa iswaafaqay. Kadibna ninkii baa wuxuu igu yidhi: walaalle, magacayga maxaad ii weydiisay? Waxaan ku yidhi: arrintaasaan maqlaye, maxaad ku samaysaa beertan waxaa ka soo baxa? Wuxuu igu yidhi: beertani markay soo godo saddex baan u qaybiyaa. Dayib, qodobka koowaad waxaa isticmaala waxaa la yidhaahdo thuluth ka mida beertan ayaan u sadaqeeyaa, thuluth ka midana aniga iyo carruurtayda iyo dadkayga ku nool, thuluthka saddexaadna beertan dib ugu celiyaa. Ilaahay muxuu ka dhigay abaalmarintiis? 100ku haystay markuu saddex u kala qaybiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qayb sadaqeeyey, qaybna carruurtiisa iyo dadkiisa yeelkiisa wax ka siiyey, qaybni ganacsigiisa uu ku sii hormariyey, Ilaahay wuxuu ka abaalmariyey roobaan bani aadan la qabin in daruuraha laga soo magacaabo. Allahu akbar. Haddaad dukaankaaga, gaadhigaaga, goobtaada shaqo haddii aad saa u kala qaybin lahayn, ganacsigeennaa barakoobi lahaa, meelayna garanaynin bay barakadu ka imaan lahayd. Rabbi subxaanahu wa tacaala meelaadan ka filaynin saynu soo aragnay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala fawaa'idda ka keeni lahaa. Waxaa ka mid ah qodobka shanaad.